Noloshaas noocaasa ee la yidhahdo alxayaatu alxaqiiqiya ayaa waxay tahay matlabuljamiic, waa baadida la wada raadinayo wey, baadida la wada raadinayo wey, waa hadafka iyo taargetka dadka dhammaantii ay u socdaan. Gaalku wuxuu raadinayaa nolol deggan oo xasiloon oo raaxa leh. Mu'minku wuxuu raadinayaa nolol deggan oo xasiloon oo raaxa leh. Aadamaha iyo basharku baadida iyadaa waa la wada doonaya, laakiin jidka loo marayo iyo qaabka loo raadinayo sida loo fahamsan yahay baa kala duwan. Marka ninba jid buu u maro, sibuu u qaatay oo meel buu u maleeyey inuu ka helayo. Maalan waxaad arkaysaa dadka qaarkood waxay u maleeyeen nolosha dhabta ah ee xaqiiqiga ee lagu xasilo ee lagu dego inay ku jirto inaad xoolo hesho oo kadibna aada shahawaadkaaga aada dherjiso, cuntooyin kala gedisan, cabbitaanno nooc nooc ah, shahwadii gogashood iska gudato, inaad baahidaada adduunye iyo dhaqaale aad ku daboosho hesho oo taajir noqoto, milyaneer ah. Dadka qaar baa saa u maleeyey in lagu helayo nolosha xasiloon iyo nolosha xaqiiqiga, laakiin ma aysan helin. Xoolihii waa heleen, cuntadii kala gedisnayday rabeen waa heleen, cabbitaanadii noocnooc ahaa waa heleen, shahwadii ay gudanayeen waa heleen, haddana waa kadeedan yihiinoo weli deganaansho lama hayo, deganaansho lama hayo. Bal markay raadinayeen xoolaha oy kasbayeenna way ku rafaadeen, markay keeneen oo gacantooda uu soo galayna kadeedkii inuu ka sii daro mooyaane kama raynin. Walbahaar iyo walwal iyo goormay ku dhaafi doonaan iyo cabsi iyo waad dhiman iyo xoolahan yaad uga tegi iyo talow goormaa lagaa qaadan, deganaansho ma leh. Wixii xoolo la dhihi jiray laguma nasanin. Dadka qaar ka mida waxay u qaateen waa nooca labaadee, nolosha xasiloon ee xaqiiqada ee raaxada leh inay ku jirto inuu ruuxu madax noqdo oo kursi ku fadhiisto oo uu dadka u taliyo oo uu ka sara maro oo dadku amarkiisa qaataan. Qaar baa waxay is yidhahdeen, wallahi halka haddaad gaadho, malaha waa hadafka haddaad gaadho maanta aad degi lahayd. Saa kursigii haddii la gaadhay oo lagu fadhiistay waxaan kadeed ahayn lagalama kulmin. Kii ku fadhiistay waa dhiban yahay, cabsidiisii baa badatay, dadka si caadiya uma dhex mari karo, noloshiisoo dhan waa kadeed, habeenkii o dhan walbahaar, maamulkiibuu ka walbahaari, dadkiibuu ka walbahaari, mustaqbalkii kursiguu ka walbahaari, taro ma ku fadhin doontaa mise waa lagu kala tuuri doonaa? Cabsi, deganaansha ma leh. Kursi iyo jagana si kasta haddii u awood badanta oo awooddaa dooni lagaa siiyo laguma xasilin. Marka ugu dambeeyana dacar bay ku dambaysaa, marka ugu dambeeyana adoo ugu xun bay ku tuuri, way meel xun kaaga tegi. Taana xasilooni laguma helo. Ninkii mooday in nolosha dhabtii ku jirto in kursi iyo jago lagu fadhiisto, ayadana waa lagu hungoobay, waxba waa laga soo waayay. Qolo kale waxay u qaateen in ay nolosha xaqiiqiga ku jirto fii nayli shuhra waalwajaaha, inuu ruuxu caan baxo, ha lagu barto oo caan noqo oo ruux weji la noqo.
Qaar baaba halkaasay ka aadayba. Markaasuu wuxuu raadinayaa wuxuun uu ku caanbaxo, wuxuu dooni ha noqdo. Ilaahumuu waxa ugu liita ku caanbaxo, adduunka in la barto unbuu rabaa. Qashin haddii lagu barto xataa barashadaasaa muhim u ah isaga. Markaasuu jid xun iyo jid fiican iyo meel walba waa u dhimanaya ha lagu barto. Qaar baa waxay moodeen haddii la barto adduunka la sheeg sheego oy telefishinada ka soo baxaan oo yaryarkii iyo da'yartu ku hadaaqdo magacooda inay intaasi nolosha xaqiiqigaa tahay. Saa hadday heleen, ilan meeshuu filim beenuu ahaaba, ilan riwaayad beenaa u taallay oo daawanaya, ma la gaadhin wixii la raadinaya, waa lagu hungoobay iyadana. Qolana waxay moodeen oo u qaateen nolosha dhabtee xaqiiqigaa inay ku jirto inaad shahaadaad sare adduunka qaadato, nayl alshahaadaat waalalqaab alcaaliya alcaalamiya, in la yidhaahdo waa brofesor intaasoo shahaadu wataa adduunka laga barto. Se haddii shahaadaadkii la qaatay oo adduunkii uu intaasoo shahaadiya, intaasoo faniya, intaasoo takhasus yeeshay, iyadana wixii la raadinahayay deganaanshihii lama hayo, raaxadii ma taalo, waxbaa la tabayaa, waxbaa maqan. Qolyo waxay moodeen oo u qaateen nolosha xaqiiqiga iyo xasiloonidii raaxadu inay ku jirto nafta in la maaweeliyo oo waxyaalo ciyaar ah lagu maaweeliyo, la daahiyo, la mashquuliyo, ciyaar iyo madadaalo iyo maad waxa uun lagu maaweeliyo. Halkaasay ka gasho waxayse wallahi haddaad madadaalada intaad fiirsanayso waad nasanayso, raaxaad dareemaysa. Ya markaasaa ciyaar iyo maaweele iyo madadaalo iyo riwaayad iyo fan iyo waxaasaa wax laga raadiyay, halkaasay ka dooneen noloshii xasiloonida la raadinahay. Saa iyadiina lama hayo, iyadiina waa lagu hungoobay. Qaar waxay u qaateen oo ka dooneen oo baadidu uga luntay oo u raad qaadeen oo is yidhaahdeen waad ka helaysaan waxa la yidhaahdo mukhadiraadka, maandooriyaha. Wuxuu is yidhi alalahay haddaad naftaada intaad khamro ka dharjiso ama xashiishad siiso ama qaadba aad ka dharjiso, xoogaa waad nasanaysaa, raaxa ku jirta, waa marqaamaysaa, waa jidboonaysaa, waa qaadiroonaysaa. Intaa yartaabaa xoogaagaasaa u daaran beenbeenta ah, halkaasuu mooday inay raaxadu ku jirto. Mise iyadiina raaxa kuma jirtay, waa kadeed. Intaa yartee uu yaro qaadiraysan yahay oo uu sarqaansan yahay ayaa wuxuu arkayaa magaalooyin dhanoo u camiran. Wuxuu is leeyahay wallaahi magaaladan Jigjiga dhammaan aday kuu shaqaynaysa, guryahan oo dhan adaa iska leh. Habeenkii o dhan saasuu ku qarwayaa markuu fadhiyo oo sarqaansan yahay, waxaan oo dhan waa wada addoommadaadii, adaa iska leh. Saa markii waagu baryo oo uu soo miyiirsado, mise keligii baa.